Thank you, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waan wada salaamay dhammaantiin, waad salaaman tihiin. Maaragtay barnaamij sheersheer noo dhaha. Maaragtay kolley waxaan ku socon doonaa xaaladaha ka taagan Geeska Afrika iyo maxaa cusub, wixii cusub ee jirana maaragtay oo laisla wadaagi doonaa. Ta ugu horeysa, meeshii Muqdisho ahayd oo maaragtay safaaradihii caalamka cabsi weyn ay soo food saartay, oo haddaba safaarado badani ay ka guureen oo maaragtay loo guuray Kenya, xagga Jabuuti in kacda, in Kenya u kacda, in Ethiopia u kacda. Safaarado badan baa ka guuray sida warka nagu soo gaadhayaan cabsi daraaddeed. Maaragtay meeshii maaragtay kolley ninkii maaragtay Xasan Sheekh ahaa, isagii qudhadiisu waxaa laga dhex arkaa inuu yahay nin taageera Al-Shabaab yahay. Xamse wuxuu ahaa kolkii horeba Al-Shabaab iska ahaa. Maxaa keenay in maaragtay meeshii lalahaa dowlad baa jirta ee federaal baan ahay, dowlad baan ahay lalahaa, safaaradihii ay jilka ka gurtaan? Maxaa keenay? Taasina maaragtay waa isweydiinteeda. War farxadli kama soo baxaya halka aad iyo aad. Saad wada ogsoontihiin, interview badan baa lala yeeshay ninkani kolkii uu Yurubta tegey, odaygan ma isku magacaabay maaragtay madaxweynaha Soomaaliya baan madaxweyne u ahay yidhi. Kolley Soomaaliyu madaxweyne u yahay ma jirte. Maaragtay wararkii laga qaaday kolkii uu Yurubta tegey, adigu intii uu booqashada ku jiray, maaragtay wararka laga qaadayaay waa inay noqdaan warar maaragtay caalamku ku kalsoonaan karo. Waxaa la soo saaray ninkani inuu yahay totally inuu yahayba Al-Shabaab, isaga qudhadiisu waa Al-Shabaab yahay. Waxaa laga hayaa inuu yidhi Al-Shabaab baan la heshiinayaa. Waxaa laga hayaa inuu yidhi Al-Shabaab inaan la hadlaan rabaa. Waxaa la rabaa inuu maaragtay waxyaalo badan inuu sheegay. Hadda dhegeyso, beesha caalamka waxyaalahan oo dhan bay isu geegeysatay. Waxaa la yidhi another meesha halis bay ku jirtaa, wax dowladoo jira ma jirto. Ninkii madaxweynaha sheeganayay qudhadiisaa shaki ku dhex jira. Kolkaa safaaradaha caalamku uma qalmaan inay Muqdisho fadhiyaan oy sii joogaan. Hadday sii joogaan maaragtay Muqdisho, maaragtay halaag bay yaa la kulmayaan. Kolkaa already safaarado badan baa Kenya qaar ku noqdeen, qaarna Ethiopia, qaarna ay Jabuuti ku noqdeen. Warkaas waa war la hubo aan nii sheegayahay, war la hubo weeyaan, xaqiiq ah weeyaan. Axmed Bashir idiin soo hubsaday, halkaa idinla soo joogsaday. Talabaad, maaragtay media waxaa dhex socda ciidanka Etoobiya Soomaaliya soo weeraray, wax yacni aad iyo aad looga yaqyaqsado. Ciidanka Etoobiya waasay leeyihiin kuwa axmaqiinta waxba kala garanayn. Ciidanka Etoobiya Soomaaliya soo weeraray, 4000 oo askari baa soo weerartay, qaar leh 10,000 oo askari baa soo weerartay, qaar 50,000 baasna soo weerartay leh. Waxyaalaha noocaas oo dhan ku sheekaynaya oo maaragtay baraha bulshada yaalla waan arkaynaa. Xitaa VOA da waan dhegaystay, waxyaalaha noocaas waan ka maqlayay. Wax inaad ogaatiin baa horta aad iyo aad u fiican. Daraad Al-Shabaab waxay soo saartay maaragtay ciidamo militaria oo maaragtay ay tababareen oo maaragtay ay leeyihiin Ethiopian ku weeraraynaa ay leeyihiin oo ay caddaysteen. Ku hadlay cajaladaas waxay ku hadlaysaa af Xabashi, af Oromo, waxay doontaba ha ku hadasho. Etoobiya sirdoon bay leedahay aad iyo aad u adag, Geeska Afrika cid gaadhaysa ayna jirin. Etoobiya militarigeedu meeshii ay ka tuhmaan wax maaragtay cid ay weydiinayaan ma jirto, si direct ay u galayaan. Waxaad dhegeyso, Soomaaliya ciidan Etoobiya ayaa jooga oo maaragtay ummad shicibka Soomaaliyeed ilaaliya. Kuwana le maanta ciidamada Etoobiya Soomaaliya soo weerartay halkay joogaan anigu ma garanayo, maskaxdoodana inay biyo ku jiraan uma malaynayo. Bal hadda dhegayst, ciidanka Etoobiya habeen iyo dharaar wuxuu naftiisa u waayaa ummad Soomaaliyeed oo Soomaaliya ku dhex nool oo uu maaragtay ilaaliyaa, ka ilaaliyaa Al-Shabaab iyo qurunkaa uu ka ilaaliyaa. Militariga Etoobiya waa militari sharaf leh oo maaragtay asluub leh oo maaragtay aad iyo aad maaragtay u ilaaliya ummadda Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliya haddii ayna militariga Etoobiya haysan maanta, qaxooti bay wada ahaan lahaayeen, qaar Kenya ku macluula iyo qaar adduunka u kala baydha iyay noqon lahaayeen. Laakiin maanta amniga waxay ku haystaan ciidan Etoobiya ay ku haystaan. Amnigooda waxaa qaaday 100% militariga Etoobiya, geesiyiinta Etoobiya iyaa maaragtay qaaday maaragtay amnigooda. Nabad bay ku degan yihiin beerahooda, nabad bay muuskooda ku fashaan, nabad bay maaragtay way iska daasho daashoodaan. Laakiin yaa ilaalinaya? Ciidamada Itoobiyana ilaalinaya. Waxay leeyihiin anigu ma garanayo ciidan Itoobiyana soo weerarayo, ciidan Etoobiya halkan marayo, maxaygaasi waxa weeyaan kuwa Al-Shabaabta la shaqaysanaya. Etoobiya way og tahay Al-Shabaabtu meesha ay joogtay iyo waxay u jeedana. Etoobiya kama qarsoono ciidanka Etoobiya. Ciidanka Etoobiya taaka taaka ula socdaan Al-Shabaabtu waxay inay samaysan rabto, taaka taaka ula socdaan. Marna laakiin uma suurtoobaysa Al-Shabaab inay ummadda Soomaaliyeed ku xasuuqdo waddanka Soomaaliya gudihiisa inta ay ciidanka Etoobiya joogaan, marna uma suurtoobayso. Al-Shabaab way taqaanaa ciidanka Etoobiya waxay galaan iyo waxay gudaan. Meel ciidan Etoobiyaani joogo Al-Shabaab uma soo dhawaato. Adagayso kolkaa maaragtay militariga Etoobiya waxaan leeyahay guulaysta, maaragtay amniga ummadda Soomaaliyeed ilaaliya. Maaragtay mar alla meel markay meel wax ka tuhmaanna, isla markaas sida warankay usoo galayaan, sida waranka meesha ay ku tuhmaan inay Al-Shabaab soo gashayba, sida waranka waa la galayaan. Ciidanka Etoobiya way galayaan, cid ay weydiinayaan male, cid ay ka amar qaadanayaan oo maaragtay Etoobiya aan ahayn male. Ciidanka Etoobiya waxay sugayaan ummadda Soomaaliyeed si aan maaragtay loo gogowricin, aan hantidooda loo boobin, iyagana loo dilin. Taasay maaragtay ciidanka Etoobiya mar walba u taagan yihiin oy Soomaaliya u joogaan. Oo nala soo weeraray, Itoobiyana soo weerartay, baabaqda aad wadaan wax idiin suurto galaysa maaha. Ciidanka Etoobiya maanta Muqdishoay joogaan, Muqdisho gudaheeday joogaan. Maad dhegeyso, ilaalinayaan amniga ummadda Soomaaliyeed ilaalinayaan, waana sii ilaalin ciidanka Etoobiya, waana sii joogi doonaan inta ay ummadda Soomaaliyeed dowlad helayso Soomaaliyeed oo maaragtay xilkooda qaada, amnigooda qaada, oo maaragtay ku filaata. Ciidanka Etoobiya taaka kastoo dhulka Soomaali way joogayaan. Sababta ay u joogayaan maxay tahay? Dee amniga ummaddan Soomaaliyeed baa la ilaalinayaa, nafta ummadda Soomaaliyeed iyaa la ilaalinayaa. Taa dhagiina inaad gashataan weer ree Al-Shabaabow, ma maqlaysaan? Laakiin inigu taas rabteen, sidaa rabtiin uma dhacayso. Waxaad rabteen inay ciidanka Etoobiya ay ka soo baxaanoo ay Etoobiya ay yimaadeen xuduudda Etoobiya, kolkaa dabadeedna aad dadka sidaa doontiin u qarxisaan, sidaa doontiin u laysaan, taasaad rabteen. Laakiin taa ciidanka Etoobiya idinkama yeelay, beesha caalamkuna idinkama yeelayso. Geeska Afrika waad ogtiin Etoobiya mas-uulka. Geeska Afrika suu u dhan yahay yaa mas-uulka? Etoobiya mas-uulka. Looga daba fadhiyaa waxay tidhaahaa iyaa lagu dhaqaaqa. Taa waa inaad ogsoonaataan. Waxay ilaalinayaan Geeska Afrika amnigiisay ilaalinayaan sena Al-Shabaab. Kenya wixii ka dhacay waad ogeydeen, moolkii Kenya waxa ka dhacay waad ogeydeen. Kolkaa inay maaragtay Geeska Afrika ay Al-Shabaab ku fido oy maaragtay meel kasta wax ka qarxiso, ciidanka Etoobiya isagaa 100% amniga yaa isagaa dusha u ritay oo ilaalinaya. Ma idin galay hadalkaas? Si fiican ma idin galay? Ree ooyay, ree ooyay, saas hadalkaas ma idin galay? Taa waa inaad ogsoonaatiin. Marna idinma suurto galayso inaad maaragtay dhiigga ummadda Soomaaliyeed sii xalaalaysataan ood maaragtay maatida Soomaaliyeed sii laysaan, idinma suurto galayso. Waxaa jooga geesiyaashii ciidanka Etoobiya ee tuutaa xidhan iyaa jooga oo ilaalinaya, guri guri u ilaalinaya, guri guri yaa loo ilaalinaya. Ma lacag baa lagu weydiista? Amnigaagaa, amniga ummadda Soomaaliyeed baa la ilaalinayaa. Ma lacag bay weydiiyaan? Ma xoolana siiyay yidhaahdeen? Xitaa waxay ugu daraan wixii ay mushaarkooda ay ka qaateen oo maaragtay iyo xitaa wax ka siiyaan shacabka Soomaaliyeed. Sharaf adeer, Ciidanka Etoobiya waa sharaf. 10,000 baana soo gashay, 10,000 baa halkan ka soo gashay, 10,000 baa sidan tiriyay. 10,000 baad sheegaya, intii la karaa la keenaya meesha. Ha meesha ciyaar ciyaar maaragtay lama ciyaaray. Dad qabyaaladii iyo qaxar inagu meesha la joogtiin, taas adeer ma jirayso. Waxa weeyaan soo majeestayaasha maaragtay ciidamada Etoobiya waan ku taageeraynaa inay maaragtay ummadda Soomaaliyeed amnigooda ilaaliyaan oy maaragtay ummaddaasi nabad ku seexato. Aad iyo aad baan ugu taageeraynaa. Iska bax Farxaan, aduma iska baxda, maxaa ku haysta? Aduma iska baxda, bax adigu, anaa ku saaray, adi anaa ku saaray. Ha, haddaad edabtaada ku fadhin weydid waa lagu saari, halkaasaa lagu marinayaa. Bal hadda dhegeyso. Sidaa weeyaan maaragtay propagandada beenta. Thank you, thank you Robio, Robio, thank you, thank you. Intaana ma soo tuuri taqaanin inigu, intaana ma soo tuuri taqaanin dadkiina meesha ku jira. Horta aniga waxay dhegeystaba dee kolley waxa weeyaan inta maaragtay war ii soo doonata ee maaragtay anu war ma sheego, war ma sheego iyo sir iyo waxbaad ka helaysiin ii timaado meeshaas, laakiin in maaragtay aan isiinaysaa baalkii way ku yar tahay. Waxa weeyaan dadku dad naga soo horjeeda oo maaragtay cadow nagu waa weeyaan. Kolkaa cadowga iyaga annagu kolley waxaan leenahay ma guulaysanaysaan, saa doonaysiin dabada u ruuxa, laakiin ma guulaysanaysaan. Inaadna guulaysanayn waan idin sheegaynaa. Ciidanka Itoobiyana maaragtay way sii laba jibaari doonaan inay maaragtay waddanka ummadda Soomaaliyeed ay ilaaliyaan, way sii laba jibaari doonaan. Safaaradihii caalamku waa kuwan way ka guurayaan Muqdisho. Maaragtay safaarad badan baa already guuray. Maaragtay arrimuhu maaragtay aad iyo aad bay u qaraar yihiin. Digniin buu xitaa Maraykanku soo saaray oo uu leeyahay maaragtay waxaa ka dhici doona qaraxyo, balaayaa ka dhici doonta Muqdisho. Maaragtay dhulka kala galay, dhufaysyada galay baa yaa la soo saaray. Taa daraaddeed in loo guurayaan u malaynayaa, ay safaaraduhu u guurayaan. Jilkii waa laga gurtay, safaarad badan baa jilkooda gurtay, laga yaacay meesha. Maaragtay Itoobiyana de kolley heegan bay ku jirtaa sidii ay maaragtay ummadda Soomaaliyeed u difaaci lahayd ee Al-Shabaab uga difaaci lahayd. Al-Shabaab qudhadeedu way caddaysay oo tidhi maaragtay waxaan soo saaray maaragtay ciidan tababara ayaan soo saaray oo maaragtay ciidankaasi dhammaan way howlgali doonaan oo tababarkii baan usoo xidhnay iyay lahayd Al-Shabaab qudhadeedu. Itoobiyana way war bay ka haysaa Al-Shabaab waxa ay samayn rabto. Al-Shabaab si fiican bay uga war haysaa. Etoobiya way ka war haysaa waxaa la waxay Al-Shabaab inay ku dhaqaaqdo rabto, war bay ka haysaa Etoobiya. Etoobiya sirdoonkeedu ciyaar maaha. Sirdoonka Etoobiya sirdoon ciyaar ciyaara ma aha, waa sirdoon Geeska Afrika iyo caalamkaba ka shaqeeya weya sirdoonka maaragtay Etoobiya. Sirdoonka Etoobiya ma aha sida sirdoonada kale ma aha, caalamku ka howlgala ma aha, Geeska Afrika quraata maaha, caalamka dhan buu ka howlgalaa sirdoonka Etoobiya oo maaragtay sirdoonadooda aad iyo aad bay u adag tahay maaragtay insha Allah. Annagu laakiin waxaan leenahay maaragtay ummaddaa Soomaaliyeed in maaragtay balaayo ku habsato waa laga fiican yahay, maaragtay ha laga hortagaan leenahay annagu kolley. Kolkaa beesha caalamku way guurtaa laleeyahay, Muqdisho jilkii baa laga guranayaa baa laleeyahay, saan maqlayno haddana soo gaadhayso. Jilka in laga guran horta kolley way iska caddayd oo maaragtay dee meesha kolley waxay ahayd meel bahalagaleena iska ahayd, laakiin maxaa keenay jilka in laga gurto maaragtay in Muqdisho jilka ay safaaraduhu ka gurtaan maxaa keenay haddaan nidhaahdo isweydiino, waxa keenay maaragtay ninkan interviewyadii laga qaadayey hadalla isdabayaaca oo maaragtay aan miyir qabin iyuu maaragtay interviewyadii siin jiray ninkan imiga madaxweynahan iyo maxayga isku magacaabaya. Arrimuhu inay halkaa kasoo ay kasoo guureen un baan u malaynaa. Interviewada uu bixinayey waxay ahaayeen kuwo aad iyo aad u qaab xun bay ahaayeen. Laga yaabaa inay maaragtay sheekadu ay maaragtay halkaaba kasoo guurtay. Isaga qudhadiisa waa kiilaa kol Al-Shabaab baan iskala heshiinayaa, maaragtay Al-Shabaab baan la wada hadal la galayaa, waxyaala noocaasa maanta waa waakii ku hadlayay. Bal hadda dhegeyso.
Maxaa ka dhacay meesha? Kolkaa inay halkaa ka timid arrimahan, inay halkaa ka yimaadeen laga yaabaa. Xaaladdu halkaasi socotaa. Somaliland heegan yaa la geliyey. Kolley Somaliland heegan bay ku jirtaa, Itoobiyana heegan bay ku jiraan. Maaragtay waxyaalaha lasoo saaray ee imika aan Maraykanku uu soo saaray, warbaahinta la soo saaray, waxaa ka mid ah in maaragtay Al-Shabaab ay rabto inay qaraxyo ka geysato Muqdisho, maaragtay inay la heshiisay Xuutiyiintii, maaragtay oo maaragtay hubna ay heshay, saanad military ay ka heshay Xuutiyiinta. Waxyaalo noocaas yaa ka mid ah, laakiin ma ku guuleysan doonaan? Kuma guuleysan doonaan. Whatever is, kuma guuleysan doonaan. Xuutiyiinta waad ogtihiin, saad waad ogsoontihiin, maaragtay dowladdan Iiraan baa yaa caawisa. Maaragtay in maaragtay Geeska Afrika lagu khalkhalgeliyo hubka maaragtay Xuutiyiinta iyo balaayadan iyaa la rabaa. Itoobiyana si dhow bay ula socotaa waxaan. Kolley maaragtay arrimahan Xuutiyiinta yaa kulansiiya Xuutiyiinta iyo maaragtay Al-Shabaabta, way iska caddaan u malaynayaa. Taa hadda waxaan dowladda isku sheegay unba kolley arrinkaa ka shaqeeyey. Waa kii lahaa maaragtay dhalinyarta maaragtay ayaan kicinaynaa. Dhalinyarta uu sheegay waxay ahayd Al-Shabaab bay ahayd. Laga yaabaa inuu maaragtay isaguba ay uu gacan ku leeyahay oo yacni maaragtay in ay Xuutiyiinta iyo Al-Shabaabtu ay heshiis galaan, laga yaabaa inuu ninkani uu gacan ku leeyahay. Xaaladdu halkaasay socotaa, wayna hagaagi doontaa. Al-Shabaab ma guuleysanayso. Waad ogtihiin ciidanka Etoobiya meesha ay ka arkaan ma soo haweystaan. Meesha ciidanka Etoobiya ka arkaan ma soo haweystaan. Kolka annagu waxaan leenahay guul iyo gobonnimo.